Waxaa maanta si rasmi ah albaabada loogu furay tartankii cayaaraha aalaaba xilliga xagaaga lagu qabto gobolka Ohio, magaalada Columbus. Tartankan ayaa aalaaba waxaa ka soo qayb gala isteedyada dalka Maraykanka iyo Canada, iyadoo aalaaba xilligan la qabto, xilligan oo xilli iskuulaadku ay fasax yihiin. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb gala 12 kooxood, iyagoo tartankan uu socon doono muddo 3 cashaa. Haddaba tartankan ayaa waxa uu yahay tartan ka duwan kii hore ee la qaban jiray, iyagoo sanadkani cayaartooyda ka soo qayb gashay da-doodu u dhexayso 18 ilaa iyo 24. Haddaba tartankan ayaa waxau noqon doonaa mid loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed inay isdhexgalaan iskuna bartaan cayaaraha alaaba loogu qabto magaalada Columbus ee Ohio. Guddiga cayaaraha soo qabaqaabiya ayaa waxay ii sheegeen in ay ugu talagaleen si dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool qaaradda North America in ay isdhexgalaan isna bartaan. Tartankani ma aha markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Columbus. Sanadkii 12aad ayaa lagu qabtay.
Somali Week sanadkii toddobaad aan qabanayno, saad u jeedaan, waxaa ka soo qayb galay, waxaa sanadkan ka soo qayb galaya 12 kooxood oo ka kala yimid gobollada United States dhammaantood iyo Canada, insha Allahu tacaala. Sidoo kale tournamentigan waxaa ka mid ahaa ardaydii dadkii ka soo qayb galay, kooxahii aan dhehe, tiimanka yaryar aad u jeedaan, hadhowdii pictureadooda aad arki doontaan, oo sanadkan ayagana sameynayay ciyaarihii ugu horreeyey ay sameeyaan.
Runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo cayaaraha oo Columbus lagu qabanayo ee sanad kastoo lagu qabto. Intaas ayaan farxad ii ah, anigoo ah Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Munye oo mar dhow hadda ka imid Soomaaliya, aan soo dhisnay dowladdii hadda madaxweynaha yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Inay runtii arrintaasu tahay inuu si weyn ninkaas dhallinyarada Soomaaliyeed u caawiyo, asaga iyo bisyada kaleba u mahad celinaynaa. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa raggii hawshaan qabanqaabiyey oo isku dubariday oo wakhti badan geliyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Insha Allahuna waxaannu leenahay sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Ciyaaruhuna way furan yihiin, waana mahadsan tihiin.
Raxiim, magacayga waxaa Macalin Xarbi, waxaa ka socdaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Kooxda Halgana waa wataa. Marka magacdii kooshashka ka soo qayb galay ee timanka watay Minneapolis waan u mahadnaqayaa. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa organizationka xagga nagu soo dhoweeyey dhowrkii sane meesha aan nimidnay iyo hambalyadii nagu soo dhameeyeen iyo wanaagga ayna tuseen. Annagoo mahadnaqayna ciyaaraha dadka shacibka ee Columbus aan ku tusaynaa Soomaalinimo iskugu nimaadnay iyo wanaagga, iyo waxaan u mahadnaq celinayaa Universal TV.
Idaacadaha nagala soo qayb galay, mataqaanaa, Seven Kickout Annual, Universal TV and also Dalmar TV and sidoo kale Khaalid, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inaad meeshaas, mataqaanaa, caawinta aadna caawinaysa inaad ka sii wadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxaha martida ah oo ka wada yimaadeen 12 state oo kala duwan. Sidoo kale kooxaha magaalada ayagana waa u mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa la dhahaa, waxaa haysanaa ciyaartooy aad u tayo fiican, difaacyaal fiican, dhex fiican, strikeryaal fiican. Meeshaana final waxaa imaanay 2 sano oo isku xigto, so sanadkaana waxay lamid tahay, waxay u badan tahay inaan qaadno, insha Allah.
Haddaba maantay waxaa halkaa ku furmay cayaarihii loogu talagalay Somali Week ee lagu qabto magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood. Zakariya Aadan, Universal TV, North America,